Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa soo gaadhay deeq daawo ah oo ka timi Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale hay'adaha Save the Children iyo Bisha Cas. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta deeqdaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo iyo bahda caafimaadka gobolka Saraar. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka gobolka Saraar, Maxamed Abubakar Suudi, agaasimaha cisbitaalka magaalada Caynaba iyo xubno ka mid a mas-uuliyiinta kala duwan ee cisbitaalkaasi, waxayna si weyn ugu dheeraadeen deeqdan dawada ahi tahay mid si weyn loogu baahnaa, wax weyna ka tari doonta baahidii dhanka caafimaadka gobolka.
Halkan waxaynu isugu nimi inaanu guddoomino dawo nooga timi Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, hay-adda Save the Children iyo hay-adda Bisha Cas. Sidaa darteed waxaanu u mahad celinaynaa meelaha ay nooga timi oo ay ugu horeyso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Waxaanu leenahay waa dalabkayagii waad soo ajiibteen, waqti wanaagsan baad soo ajiibteen. Dawadu waa dawo tayo leh, waxay isugu jirtaa dawooyin noocyadii kala duwanaaye loo baahnaa bay isugu jirtaa. Waan idinka mahad celinaynaa.
Maanta waa maalin aad u weyn. Waxaan halkan isugu nimi inaan la wareegno dawooyinka aad arkaysaan ee naga dambeeya, dawooyinkaasoo naga soo gaadhay saddex meelood, laba hay-adood, Save the Children iyo Bisha Cas, iyo wasaaradda oo qeyb muhiima ka qaadata. Dawooyinkan waxa weeye liistadii aanu gudbinay wasaaradda aanu ka dalbanay, 80% wayna soo siiyeen, alxamdulilah. Aad iyo aad bay horta wasaaraddu aanu wada shaqaynaa, aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa. Save waxa weeye hay-adda dee hosbitaalka ku fargaraysa.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Save Children, wasaaradda caafimaadka iyo Bisha Cas ee soo bixiyey daawooyinkan aadka u qiimaha badan, ku soo beegmay xilli aada loogu baahan yahay. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Taasu waa mahadnaq. Waxaan kaloo mahadnaq usoo jeedinayaa isuduwaha caafimaadka gobolka oo ah runtii nin aada dadaal badan ugu jira horumarinta caafimaadka gobolka Saraar. Waxaan kaloo mahadnaqayaa agaasimaha cusub ee cusbitaalka oo runtii isaguna ah nin aad iyo aad wax badan ku soo kordhiyey cusbitaalka gudihiisa, xagga systemka iyo xagga, maxaanku dhahday, isagoo dhakhtarahoo hawshii qeyb ka qaatay labadaba. Isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Guud ahaan waan mahadnaqayaa bahda caafimaadka ee gobolka sida team work ay isugu xidhan yihiin, u shaqaynayaan.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha Save the Children iyo Bisha Casba uga mahadnaqay deeqdan daawada ah ay soo gaarsiiyeen wakhti si weyn loogu baahnaa, islamarkaasina ay dalka ka jiraan xanuuno.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaya, sidii hore loo sheegay, wasaaradda caafimaadka iyo labada hay-adooda Bisha Cas iyo Save Children, dawooyinka quruxda badan ee loo baahan yahay ee wakhtiga loo baahnaa ay keeneen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa madaxda cusbitaalka ee isuduwa ugu horeeyo, agaasimihii ku xigo iyo dhakhaatiirta oo si fiican iyakuna heegan had iyo jeer ugu jira dhammaan baryahan dambeyntii cusbitaalka ee xanuunkaa COVID-19-ka la sheegay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan aad ugu mahad celinaya wasiirka caafimaadka oo dalabkii isuduwaha iyo agaasimaha iyo dhakhaatiirtu u qortay si fiican uga soo jawaabay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna iyo dawada ku ballan qaadeen bil walba wasaaradda caafimaadku inay cusbitaalka iyo meelaha kale MCH-yadaa siiso. Aad iyo aad baan wasaaradda ugu mahad celinaya wada shaqeynta fiican ee la leedahay madaxdeeda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waanu soo dhaweyneynaa, dawaduna waa nala wareegayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dawadan qiimaha leh ee ka timid wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Save horta waanu guddoonnay. Runtiina waxay ahayd xilli ay ku habboon oo aada loogu baahan yahay, oo cusbitaalku intii hore dawooyinkaa ka yaraa, in badan baa la lahaa dawadaa ka yare, maanta way ku hortay, dhinac walbana way ka timid. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waananu ku hambalyeynaynaa wasaaradda caafimaadka inay kidadkaa fiican ee qiimaha leh ay u keento cusbitaalka. Ballanqaadkeedii ay tidhi saasaan ugu wadaynaana waanu iyadana waanu ku hambalyeynaynaa.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.